Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeynta aan ka sameyn Spanish La Liga ama horyaalka heerka koowaad ee Spain. Waxaan fiirin doonaa kulamadii la ciyaaray toddobaadkii 23aad La Liga Spain, natiijooyin kasoo bixin, kala sareynta iyo xogaha la diiwaangeliyey iyo dabcan macluumaad kastoo ku aadan dhanka kooxaha ciyaartoyda. Haddii aan fiirino ciyaarista La Liga Spain, waxaa la bilaabay Jimcadii 7da Febraayo. Kulankii ugu horreeyay waxaa iska hor imaanay Deportivo Alaves oo 2-1 kaga badiyeen kooxda Eibar. Waxaa xigeen dabcan Sabdiga kulamadii la ciyaaray 8dii Febraayo. Waxaa bilowday kooxda Levante oo 2-0 kaga badisay naadiga Leganes. Kadib waxaa xigtay kooxda cirka sare mareysa Getafe in 3-0 ay kaga badiyeen naadiga Valencia. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay ruucadaaga lagu magacaabo Jorge Molina, maadaama uu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn taariikhda La Liga Spain hal kulan dabcan laba gool ka badan dhaliyo. Jorge Molina wuxuu dabcan shabaqa Valencia gaar laba jeer isagoo da'diisa ahayd 37 sano 292 maalmood. Waxaa ka da' weyn oo keliya oo shabaqa gaar laba gool ka badan dhaliyay ninka lagu magacaabo Joaquim Sanchez oo saddex leey ka dhashay kooxda Athletic Bilbao isagoo jiray 38 sano iyo 140 maalmood. Waxaa laga hadlaa qarniga 21aad ciyaartooyda ugu da'da weyn La Liga Spain ee u suura gashay hal kulan laba gool ka badan dhashaan. Sidoo kaleeta kooxda Getafe waqti fiican ku jirta waxay sameeyeen naadiga Valencia inay ku rideen 22 darba kulankaas, waana darbooyinkii ugu badnaa ee hal kulan Liga Spain ridaan tan iyo markii la fiiriyay October 2012 ama 8 sano ka hor, kulan ee markaas kooxda Mallorca ku rideen 23 darbo. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray, kooxda Atletico Madrid waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Granada. Waxay kaga mahad celinayaan guushaas Angel Correa, laakiin kubadda waxaa caawinaad ka geystay Captain Koke. Koke wuxuu noqday dabcan haatan ciyaaryahanka saddexaad ama afraad ee ugu caawinaada badan Liga Spain markii laga cabir qaato 10ka xilli ciyaareed ugu dambeysay. Waxaa ka caawinaad badan oo kaliya 10ka xilli ciyaareed ugu dambeysay Lionel Messi oo 133 gool caawinaad ka geystay La Liga Spain, Karim Benzema oo 75 gool caawinaad ka geystay, halka Koke iyo Luis Suarez isku mid yihiin, min 68 gool ay caawinaad ka geysteen. Sidoo kale kulankan waxaa ciwaanada qayb ka noqday goolhayahan Oblak oo u suura gashay dabcan markii la fiiriyo 16ka darbe ugu dambeysay lagu riday asagoo jooga garoonkiisa Wanda Metropolitano Stadium, 14 darbe oo kamid ayuu celishay. Sidoo kale goolayahan Slovenianka markaan fiirin haatan waxaa u suura gashay 99 kulan oo La Liga Spain shabaqiisa inuu ilaashto asagoo ciyaar dabcan 176 kulan horyaalkan. Wuxuu noqon doonaa goolayaha ugu dhaqsiyaha badan taariikhda La Liga Spain ee dabcan 100 kulan shabaqiisa ilaashto, haddii dabcan toddobaadka xiga ama kulamada soo socda shabaqiisa u ilaashto. Dhinaca kale markaan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray 9ka Febraayo, kulankii ugu horreeyay kooxda Espanyol waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Real Mallorca. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul de Tomas oo noqday dabcan ciyaaryahankii ugu horreeyay qarniga 21aad ee kooxda kubadda cagta Espanyol afartiisa kulan ugu horeysa u ciyaaro afarta kulanba shabaqa gaara, maadaama Janaayo ay soo qaateen, taariikh ahaana markaas uu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa abad ay soo qaateen, ayagoo 22 milyan oo euro kaga soo iibsadeen kooxda Benfica. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Real Sociedad waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Athletic Bilbao. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Osasuna oo garoonkeeda joogto, waxaa 4-1 kaga badisay naadiga Real Madrid. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Unai Garcia goolka uu dhashay kooxda Osasuna wuxuu ahaa goolkiisii koowaad xilli ciyaareedkan La Liga Spain u dhasho, asagoo dabcan 25 kulan kasoo muuqda horyaalkan. Weliba wuxuu ku dhaliyay darbadii goowaad uu goosha la helay ayuu ku dhashay ninka lagu magacaabo Unai Garcia. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnaa taariikh ahaan La Liga Spain, sababtoo ay 23 kulan kooxdan ciyaartay 14 gool kaliya laga dhashay. Taariikh ahaan sidaan oo kale Madrid ma aysan sameynin. Sidoo kale markii la fiiriyo kulankan waxaa ciwaanada qayb ka ah kabtan Sergio Ramos oo Real Madrid u ciyaaray kulankiisii 440aad La Liga Spain. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka shanaad ee kooxda Real Madrid ugu safasho badan, wuxuuna dhaafay halyegii kooxda Real Madrid Fernando Hierro oo u ciyaaray kooxdan 439 kulan kulamada La Liga Spain oo kaliya. Sidoo kale markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa kamid ah Celta Vigo waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Sevilla. Inkastoo Sevilla ciyaartan laga badiyay, haddana ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri oo ay bishii Janaayo soo qaateen, maadaama uu noqday xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaaryahankii ugu horreeyay dabcan laba kooxood kala duwan gool u dhasho, sababtoo ninkan wuxuu ka imaaday kooxda Leganes asagoo afar gool usoo dhashay. Haatanna Sevilla wuxuu u dhaliyay goolkiisii koowaad. Sidoo kaleeta kooxda Sevilla markii la fiiriyo waxay ku jiraan waqti aan wanaagsaneyn, sababtoo ah waa kooxda dhibcaha ugu badan lumiyaan La Liga Spain xilli ciyaareedka markay 15 daqiiqo ka harsan tahay, waxayna lumiyeen dabcan 8 dhibcood ayay lumiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain Axadda la ciyaaray kooxda Real Betis waxay 3-2 guuldaro kala kulmeen naadiga FC Barcelona. Kulanka marka koowaad ciwaanada waxaa qaatay Nabil Fekir, kaasi oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Real Betis ka tirsan, kaasi oo kooxda Barcelona laba kulan xilli ciyaareedka shabaqooda gaaro. Waa hal xilli ciyaareed ayaa laga hadlaya qarniga 21aad ciyaaryahan Betis u ciyaaray oo dabcan labada kulan horyaalka Spain shabaqa Barcelona gaaro. Waxaa ugu horreeyay ninka lagu magacaabo Nabil Fekir, maadaama kulankii hore lagu ciyaaray Camp Nou gool dhashay, kulanka hadda ugu dambeeyna gool u dhashay. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Barcelona ciwaanada waxaa qaybka Lionel Messi saddex caawinaad geystay kulankan. Wuxuu dabcan haatan sameeyay xilli ciyaareedkan uu noqday ciyaaryahanka labaad shanta Yurub ugu caansan ka dheelay, kaasi oo dabcan 10 gooli ka badan caawinaad ka geystay, 10 gooli ka badan dhashay, waxaana darajadan kaga horreeyay oo kaliya Jadon Sancho. Sidoo kale Messi iskoorada uu sameeyay waxaa kamid ah kulankii Betis ugu dambeeyay wuxuu ahaa kulankiisii 416aad ee La Liga Spain lagu soo bilaabo ama line-upka koowaad ka soo muuqdo. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka dabcan La Liga Spain kulamada ugu badan shaxda koowaad kasoo muuqdo. Rikoorkan wuxuu kala wareegay halyeegii Brazilianka ahaa.
Ee Donato, kaasi uu ciyaari jiray kooxda Deportivo La Coruna, oo dabcan 415 kulan hadda kahor lagu soo bilaabay La Liga Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino kala sareynta La Liga Spain iyo kooxaha sida u kala sarreeyaan. Liga Spain 23 kulan la ciyaaray waxaa hogaaminaysa kooxda Real Madrid oo dabcan 15 kulan kamid guuleystaan, 7 kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyay, 44 gool ay dhaliyeen, waxaa laga dhaliyay 14 gool, 30 gool banaanka u taala, waxay leeyihiin 52 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Barcelona, 23 kulan ciyaareen, 15 kulan kamid guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyay, 55 gool ay dhaliyeen, 28 gool ay dhashay, waxaa banaanka u taala 27 gool, waxay leeyihiin dabcan 49 dhibcood oo saddex dhibcood ee hogaanka looga hayaa. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda cirka sare mareysa Getafe oo dabcan u suura gasha afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda inay badiyaan. 23 kulan ay ciyaareen, 12 kulan kamid guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, shan kulan waa laga badiyay, 35 gool ay dhaliyeen, waxay dabcan dhasheen 20 gool, 15 gool banaanka u taala, waxay leeyihiin 42 dhibcood, ayagoo toddoba dhibcood ka hooseeyaan kooxda Barcelona. Waxay Getafe saddex dhibcood ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo kaalinta afraad ku jirto. Atletico 23 kulan la ciyaareen, 10 kulan kamid guuleysteen, sagaal kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyay, 23 gool dhasheen, 15 gool laga dhashay, 8 gool banaanka u taala, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Atletico Madrid waxaa lamid ah kooxda Sevilla, 39 dhibcood oo kaalinta shanaad ku jirto, halka naadiga Real Sociedad kaalinta lixaad ku jiraan, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusid mudan saddexda kooxood Liga Spain ugu hooseeyaan inay dabcan min 18 dhibcood wada leeyihiin. Saa darteed farqiga goolash waxaa ugu hooseysa kooxda Espanyol oo dabcan 21 gool lagu leeyahay. Leganes waxaa lagu leeyahay 18 gool, Mallorcan waxaa lagu leeyahay 17 gool. Laakiin saddexdan kooxood waxay ka sameyn yihiin min 18 dhibcood inay leeyihiin. Kooxda ka sare Celta Vigona meel dheer kama jirto oo 20 dhibcood ayay leedahay. Markaan aan fiirino xogaha ama statistics kooxaha u gaarka ah La Liga Spain, dabcan kooxda goolasha ugu badan dhalis waa Barcelona, waxay dhaliyeen 55 gool. Waxaa ku xigta Real Madrid, dhaliyeen 44 gool, Villarreal waxay dhaliyeen 40 gool, Real Sociedad waxay dhaliyeen 39 gool, halka Getafe ay dhaliyeen 35 gool. Horyaalka waxaa ugu baas badan kooxda Barcelona, waxay sameeyeen 14,094 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xigaan Real Madrid oo sameeyeen 11,172 baas oo dhammaystiran. Sevilla waxay sameeyeen 9919 baas oo dhammaystiran. Real Sociedad waxay sameeyeen 9190 baas oo dhammaystiran, halka Villarreal ay sameeyeen 8827 baas oo dhammaystiran. Horyaalka Spain waxa uu ku batay badan kooxda Barcelona, 62.4% kubadda haystaan. Real Madrid waxay haystaan 56.6%, Sevilla waxay haystaan 55.6%, Real Sociedad waxay haystaan 55.6%, Real Betis waxay haystaan 53.4%. La Liga Spain waxaa ugu dashay xun kooxda Real Betis oo 66 digniin iyo 6 casaan qaadatay. Leganes ku xigaan 73 digniin iyo 3 casaan. Getafe waxay qaateen 75 digniin, 2 casaan. Deportivo Alaves waxay qaateen 68 digniin, 3 casaan. Osasuna waxay qaateen 64 digniin, 4 casaan ay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, aerial duel, waxaa ugu wanaagsan kooxda Athletic Bilbao oo 59.2% kubadaha jooga sare ku socda ku guuleysato. Real Madrid waxay ku guuleystaan 58.2%, Deportivo Alaves 55.1%, Atletico Madrid waxay ku guuleystaan 55.1%, Barcelona waxay ku guuleystaan 54.5%. Shoot per game markaan filan Liga Spain waxaa ugu darba badan kooxda Real Madrid, celcelis ahaan kulan walba xirnaa 16.2 darbo. Villarreal ku xigaan 14.4 darbo, Osasuna waxay leeyihiin 13.3 darbo, Sevilla waxay leeyihiin 13.2 darbo, Barcelona waxay leeyihiin 12.9 darbo. Kooxda ugu baasixitaan badan Liga Spain waa Barcelona, 88.7% baaskeeda uu saxan yahay. Real Madrid ku xigaan 86.4%, Sevilla 82.9%, Real Betis 82.2%, Villarreal 81.8%. Qiimeynta La Liga Spain shabakada WhoScored, 23 kulan la ciyaar, dhan walba markii laga eego kooxda Real Madrid ugu fiican, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo waxay haystaan 7.03. Kaalinta labaad waxaa ku jiraan Barcelona oo haystaan 6.94, Atletico Madrid saddexaad ku jiraan 6.79, Villarreal 6.79, Sevilla waxay haystaan 6.77, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan fiirino xogaha ciyaartooyda ama statistics u gaarka ah La Liga Spain, gool dhalinta waxaa ugu sareeya Lionel Messi oo dhashay dabcan 14 gool. Waxaa ku xigay Karim Benzema oo dhashay 13 gool. Luis Suarez oo dhaawac ku maqan ku xigo 11 gool dhashay. Ninka lagu magacaabo Marti oo u ciyaar Levante wuxuu dhaliyay 10 gool. Ciyaaryahan Gomez oo u ciyaaray Valencia wuxuu dhashay 9 gool. Waxaa la mid ah ciyaartooyda dabcan ay ka mid yihiin Joselu oo Deportivo Alaves u ciyaaro, Lucas Perez oo Deportivo Alaves ah, Avila u ciyaaro Osasuna, Rodriguez oo u dhalay Getafe iyo Gerard Moreno oo Villarreal ah. Dhammaantood waxay dhaliyeen min 9 gool. Dhinaca caawinaadda ama assistiga markaan fiirin, waxaa ugu saray Lionel Messi oo dabcan 11 gool caawinaad ka geystay. Waxaa ku xigaan Luis Suarez oo Barcelona ah, Portu oo u ciyaara kooxda Sociedad iyo Moreno oo u ciyaara kooxda Valencia oo min 7 gool caawinaad ka geysteen, halka Karim Benzema asigan 6 gool caawinaad ka geystay. La Liga Spain waxaa ugu dashbin ciyaaryahanka lagu magacaabo Wakaso oo u ciyaara Deportivo Alaves, 10 digniin hal casaan ayuu qaatay. Waxaa ku xiga Feddal oo u ciyaaray Betis, wuxuu qaatay 7 digniin 2 casaan. Waxaa ku xiga Garcia oo Deportivo Alaves ah, 8 digniin hal casaan ayuu qaatay. Gerard Pique oo Barcelona ku xiga 10 digniin ayuu qaatay, halka Denis Suarez oo Getafe u ciyaara isagana 10 digniin la siiyey. Darbooyinka ugu badan ee Liga Spain waxaa riday Messi oo celcelis ahaan wuxuu riday 4.7 darbo. Waxaa ku xigay Karim Benzema oo 3.8 darbo rido. Avila oo Osasuna u ciyaaray wuxuu riday 3.5 darbo. Luis.
Luis Suarez oo Barcelona wuxuu riday 3.1 darba kulan walbo, halka Nabil Fekir oo Real Betis celcelisaan asagana saddex darba u riday kulan walbo. Qiimeynta La Liga Spain markii la fiiriyay bandhiga ciyaartoyda ay sameynaya, shabakadu iskore soo daawacday 23 kulan la ciyaar, waxaa ugu wanaagsan Lionel Messi oo haysta 8.67, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Messi 17 kulan lagu soo bilaabay, kulanna bedel kusoo galay. Casemiro ku xigo Real Madrid wuxuu haystaa 7.64, 21 kulan ayuu ciyaaryahankan dheelay. Karim Benzema ku xigo Real Madrid 7.57 ayuu haystaa, 21 kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay. Luis Suarez oo Barcelona ku xigo 7.56 ayuu haystaa, 15 kulan lagu soo bilaabay iyo laba kulan uu bedel kusoo galay. Joselu u ciyaaray kooxda Deportivo Alaves wuxuu haystaa 7.33, wuxuu ciyaaray 19 kulan lagu soo bilaabay iyo saddex kulan uu bedel kusoo galay. Markii aan fiiriyo dhanka baaska La Liga Spain, waxaa ugu badan Gerard Piqué, wuxuu sameeyay ciyaaryahankan 1432 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xiga Sergi Busquets oo isla Barcelona ah, asigana wuxuu sameeyay 1382 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xiga Toni Kroos oo Real Madrid ah, 1266 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyay. Waxaa ku xiga Ever Banega oo Sevilla u ciyaaro, 1253 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyay, halka kaalin shanaad uu ku jiro Sergi Roberto oo Barcelona ah, asigana wuxuu sameeyay 1249 baas oo dhammaystiran. Markii aan fiiriyo dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka La Liga Spain, waxaa ugu wanaagsan laba gool hayo oo min 11 kulan shabaq oo difaacdeen. Waxay kala yihiin Thibaut Courtois u ciyaara kooxda Real Madrid iyo ninka lagu magacaabo Jan Oblak Atletico Madrid u ciyaara. Waxaa ku xigay goolayaal lagu magacaabo David Soria u ciyaara kooxda Getafe oo asagana 10 kulan shabaqa difaacday, halka Unai Simon oo u ciyaara kooxda Athletic Bilbao 9 kulan shabaqiis difaacday. Waxaa la mid ah Thomas Vrsaljko oo u ciyaara Sevilla oo asagana 9 kulan shabaqiis difaacday. Malaha waxaa macquul in isweydiisay Marc Andre ter Stegen halkee ayuu ka baxay, maadaama safka hore uusan ku jirin. Goolayahan Jarmalka wuxuu ku jiraa kaalinta 11aad. Xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay lix kulan oo kaliya shabaqiis inuu difaacdo, 22 kulan uu ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaaga Team of the Week ama toddobaadkan kooxda La Liga Spain ugu wanaagsan shabakada WhoScored soo daawacday. Goolahay waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Fernandes oo u ciyaaray kooxda Levante, 7.8 ayuu 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Daafacyada waxay kaliyiin Sergio Ramos oo Real Madrid 7.7 ayuu helay iyo ninka lagu magacaabo Dokonam oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Getafe, asigana wuxuu helay dabcan 7.8 ayuu helay. Labada garbood daafac markaan fiirin waxay kala yihiin Balenciaga oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao helay 7.5 iyo ninka lagu magacaabo Francesco oo u ciyaaray kooxda Atletico Madrid oo 7.6 helay. Qadka dhex waxay kala yihiin Saul Niguez oo Atletico Madrid 8.2 ayuu helay iyo Casemiro oo Real Madrid 8.1. Waxaa garbaha saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Burki oo u ciyaaray Deportivo Alaves oo 7.9 helay iyo ninka lagu magacaabo Rochina oo u ciyaaray Levante oo 8.6 helay. Labada weerarka waxay kala yihiin Jorge Molina Getafe u ciyaaray 8.9 helay iyo Lionel Messi oo dabcan Barcelona u ciyaaray 10 dhibcood helay. Toddobaadkan Player of the Week waa Messi. Bal markaana fiirin ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, La Liga Spain jadwalka xiga kulamada 24aad iyo waqtiga la ciyaari doono. Kulanka ugu soo horeeya Jimcada ee la ciyaari doono 14-ka Febraayo, kooxda Granada waxay soo dhawaan doonaan Real Valladolid, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaari doono 15-ka Febraayo waxaa ka mid ah Real Mallorca soo dhaweyn doona Deportivo Alaves, kulan soo geli doona 3 galan xilliga Geeska Afrika. FC Barcelona waxay qaabili doonaan kooxda Getafe oo kaalin saddexaad ku jirto, ciyaar adag oo soo geli doonta 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Villarreal waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Levante, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Valencia ay qaabili doonaan Atletico Madrid, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona 16-ka Febraayo waxaa ka mid ah Sevilla oo soo dhaweyn doonta Espanyol, kulan soo geli doona 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Leganes waxay qaabili doonaan kooxda Betis, ciyaar soo geli doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Naadiga Eibar waxay qaabili doonaan Real Sociedad, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Athletic Bilbao waxay qaabili doonaan Osasuna, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta ugu dambeysa Real Madrid ay soo dhaweyn doonta Celta Vigo, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta La Liga Spain intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.